Mu'asasatu Alhidaayatu linashri dacwati watacliim fi madiinati Lwerwer ayaa waxay soo qabanqaabisay munaasabada ay ugu talagashay ardaydii gashay kaalmaha ugu sarreeyey dowra cilmiyeed ay muddo ka wadeen degmada tan Werwer. Haddaba munaasabadii lagu abaalmarinayay ardayda gashay kaalmahaasi ugu sarreeyey waxaa kasoo qayb galay culimadiinka degmada Werwer, waxgaradka kala duwan iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tan Werwer. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dacwadaasi Cabdicasiis Axmed Mahdi, waxa uuna sheegay mu'asasadan iyo wakhtiga la asaasay, iyadoona ay tahay mu'asasadani mid looga faa'iideeyay ardayda yaryar ee dhigata Maxadka Alfurqaan ee magaalada Werwer.
Habal iyo wiilal, culimo iyo dhallinyaraba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay sahlan wa marxaban. Inta haddaan ka gubto, walaalayaal, mu'asasadan Alhidaaya linashri dacwat watacliim muddo fara badan ayay soo shaqaynaysay, kana soo shaqaynaysay deegaankan iyo dhammaan tuulooyinkan hoostaga wixii ka awoodo. Waxyaabaha ay qabato ama waxqabadkooda ka mid ah waxaa ka mid ah in ay dacwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala gutaan oo dadka ay diinta gaadhsiiyaan oo ka shaqeeyaan dacwada Ilaahay iyo dhammaan waxyaabihii ay dadka ku dhaamaan. Mu'asasadu inay u baxdo tuulooyinkan kale ee ku hareeraysan magaalada, inay u baxdo oo jawlooyin dacwo ay ka soo gubtaan.
Waxaa soo qabanqaabiyey dowladan ardayda machadka Alfurqaan oo ka kooban wiilal dhallinyaro ah iyo waxa weeye gabdho dhigta machadka Alfurqaan Laascaanood. Dowladaasi bifadli illaahi wa manihi waxa ay noogu dhacday si aad iyo aad u heer sarraysa oo qiimo iyo qaayale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu suurtogeliyey.
Walaalihii soo qabanqaabiyey mu'asasadan iyo xafladan oo insha Allah bacdallah marka laga yimaado suuro geliyey waa mahadsan yihiin. Kolley arday badan waa ka faa'iidaysatay, waa ka warhaynay oo macallimiinta iyo waa la shaqaynayeen. Waxaad moodaa waxyaabihii meesha ka maqnaa ee maaragtay la tabayey inay ahayd maaragtay dadkii waaweynaay oo kale oo aysan ka faa'iidaysan dowladda.
Mu'asasada aad iyo aad runtii dadaalka fiican iyo waxqabadka fiican inoo samaysay oo aan ahayn markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad aan ahayn, ee runtii mar kasta oo u soo xidhmo tayramka maxadku ama istixaanaadku u soo xidhmo, runtii dadaal aan la koobi karin oo aad iyo aad u qiimo badan ka fuliya deegaamada. Aad baan runtii ugu mahad celinaya. Ilaahina subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Ee maalintii oo dhan balliga la cayaarayo ee salaaddii makhrib iyo salaaddii casrbalay inay kaga tagaan, waray Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabso, allana ha loo noqdo. Warnimada waxaan leeyahay horumarka magaalada ha laga shaqeeyo, dacwadda ha loo shaqeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha laga cabsado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ka bacdi, waxaan runtii aad iyo aad mahadda koowaad aan siinayaa mu'asasadan Hidaaya linashri dacwa tacliim ee ardadan ka soo ka timi, kuwa mukharajiina iyo kuwa hadda weli uu socdaba intaba ay isugu jireen macadka Furqaan ee barakaysan ee magaalada Laascaanood ku yaala. Run ahaantii waa barta keliya aynu ku naaloonayno.
Wabacd, dhallinyarada soo dadaashay ee furtay dacwaddan, khayr Allah ha siiye.
Waddamaa jira la yidhaahdo zero population countries ama zero population growth countries, waddamo culimmadii hore iyo saynisyahamuuntoodii hore iyo dhakhaatiirtoodii hore cid beddesha aan haysan baa jira. Haddaan tusaale yar inii soo qaato, waxaa ka mid ah waddamo badan oo Yuruba. Waddanka Germany ee aad taqaanaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddanka le Ireland ama Iceland oo loo yaqaano.
Bacsanaan horta marka u horeysaa aad iyo aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galo bar lagaga tashanayo likay diinteennu u noqotaa aw deegaankan Wudhuudh iyo qaryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu waxd yeelaa. Waa farxad wax yar maaha, maaha maxadka gudihiisa maaha, mu'asasadan yaroo koobanna maahee, waxa weeye see deegaankeenna oo dhan ama caalamka oo dhan ay uga shaqaysaa kelmaddan laa ilaaha illa Allah. Wax yar ma aha.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.